Iyo cuqaashii iyo waxgaradkii. Hadalku waa intii hore la yidhi wey. Ciidankani maaha ciidankii booliiska ee magaalada amnigeeda sugayey maaha. Waa ciidan kale oo waxa weeye la yidhahdo xasilinta, oo iyagu shaqadoodu ay tahay gaadiid aan tignika ahayn oo kooda aan ahaynna inaan magaalada lagu arki karin, nin qori wato oo aan iyaga ahayn iyo booliiska aan ahayn aan magaalada lagu arki karin. Wax allaa wixii daraagisa ee magaaladaas soo galana ay gacan bira ku qabtaan. Xuduuduhu waa xidhan yihiin oo ciidamadii xuduudaha loogu talagalay way joogaan. Waxaa maanta halkan aan ka xaqiijinaynaa oo haddaannu nahay waxgaradkii, culimaa'udiinkii, cuqaashii, salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degganaa, shaqadiinna inaad maanta ay tahay cid allaaliya ciddii amniga idinkaga hor timaadda inaad gacan bira ku qabataan, aan waxna laydinku raacayn. Waxaa maalin dhoweyta dhacday markii uu madaxweynaha ku-xigeenka Puntland imaanayey ciidankii booliiska ah oo magaalada sugaya in waxa weeye nin ku dhintay, oo waxa weeye ninkii waxa weeye amniga sugayey arrinkii markii dambe uu reerkoodii oo Cabdigaraada uu noqday. Waxaannu idiin xaqiijinaynaa sida aad madaxa u duuban tihiin, haddii waxa weeye cid idinka hor timaadda aad wax ku dishaan, inaan reerka ninkaasi wax dilay ama labada nina dilay aan loo raacin. Soo saas ma aha? In waxa weeye aydin iskala saari karin oo aydin odhan karin hebel baa waxaa sameeyey, iyadoo oo loo eegayo dariiqada iyo sharciga waxaasi ku yimaadeen. Micnuhu ma aha in waxa weeye haddii awood laydin siiye aad sidaa doontaan u dhaqaaqdaan. Micnuhu waxaa weeye markaad khamri aragtaan, qofkaad khamri ku aragtaan, khamriga dhig ku dhaha, adna istaag, gaadhiguna istaag. Hadduu diido awood baad u leedihiin inaad tallaabo ka qaaddaan. Waxaad kaloo awood u leedihiin guryaha Laascaanood ku yaallay khamriga lagu iibiyo inaad galabta laga bilaabo aad gashaan. Marka hore waad abhinaysaan, isdhiibaad ku odhanaysaan. Haddii ay diidaan tallaabo adag baad ka qaadaysaan, madaxaad ka wada tooganaysaa ilow mina Garaa Ismaaciil ahaado. Waxaa halkaa ka soo bixi doontaa oo aannu tallaabo labaad ka sii qaadaynaa cid allaaliya ciddii ka daba timaadda, ama caaqil ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama oday guurtiya ha noqdo, ama hooyadii ha noqoto, ama faamili ha noqdo. Ciddii meeshaas waxaa weeye ka soo daba dhaqaaqda ama raggaa la xidhxidhi doono ka daba timaadda, iyagana jeelkaa lagu ridaya. Saas maaha? Waa laga dabageynaya. Waayo waxaa weeye karaamadeennii iyo sharafteenniii iyo magaceennii iyo dadnimadeennii intaasay ku xidhan yihiin. Halkan ciyaar maanta laguma taagna. Halgankeennu qorrax buu ka bilaabmay, qorraxna weli waa taaganna, weli hadh maynaan u gudbin. Waad ogtay inta jeer aannu qorrax ka khudbadaynay ee mas-uuliyiintu ka khudbadeeyeen oo dhaqan ka khudbadeeyeen, qorraxdii baannu maanta taagannahay. Kulkanna haya waad aragtaan. Maxaan u taagannahay? Waxaa weeye midhihii aannu beernay inaannu guranaan u baahannahay. Inan yaroo baabuur noohaa khamri kaga soo qaatay Hawd inuu magaalada khalkhal geliyo ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. War ninkii haddeer khamri haysto quraaradaha jejebi. Waxaa weeye magaaladu magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed ama Afrikay noqonaysaa, idinkaana xasilinaya. Waxa weeye awood baad u leedihiin habeen dambe caawa inaannu dareennaan u baahanna. Baabuurta tiknikada ah waannu ogna xooggoodii waa baxeen, furintay jiraan. Waxaad awood kaloo u leedihiin inaad soo eegtaan meelaha ay ku jiraan ee lagu xasaystay. Waxaannu ognahay baabuur gurya ku jira kuma jiri doonaan, wallaahi kuma jiri doonaan, waan dhaartee. Halkan cidna waxa weeye lagu kala dambayn maayo, cid laga baqayaana ma jirto. Wixii loo soo maray iyo juhdiga aad u soo marteen baad garanaysaan. 2000 oo wiil oo meyda halkaa yaalla. War waxaan ka yeelaynaa waxaa weeye in magaalada laisu kibro? Wallaahi ka yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaannu idin leennahay idinkaa dadka madax u ah, idinkaa mas-uuliyiin u ah, idinkaa amnigii laydiin dhiibay. Magaalada Laascaanood amnigeedoo sugan baa laydinka doonayaa. Magaalooyinka kale gobolladana waad u gudbi doontaan. Awood baad leedihiin. Waxa marada cas madaxa laydinku xidhay waxa weeye nin waliba waa inuu waddada cad uu qaada. Hadduu qaadi waayana halkaa cas idinku xidhan inaad meesheeda kale ka toogataan baa la doonaya. Magaalada wacyigelin baannu ku samaynaynaa, dadka waa la hadlaynaa. Waxaa weeye haddeerba noloma sheegin weeye. War haddeerba caaqilkii soo horgelayow, cuqaashu waa kuwa maandhoodkooda maqlaysa, iyo reerkii soo horgelayow, waxaad ogaataan dadka inta kale inaad isqabanaysaan. Hawshiina qabsada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorrax baynu weli taagannahay, qorrax baynu halgankeennu ku dhammaysanaynaa. Maalinta aynu harka gelaynaa waa maalinta waxaa weeye deegaanka iyo dalkuba 100% aynu ognahay inuu amni yahay. Inta ka horraysa taladeennu qorraxdaasaynu taagnaanayna kuna soconaysaa. Qurbajoogtana aad baan u salaamayaa, saraakiishana aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta iyo madaxdana aad baan u salaamayaa, cuqaashana aad baan u salaamaya iyo culimmada. Intaasaan kaga baxayaa. Hadal dambe looma baahna, jawaab waynu kala qaadanna. Ha biqina, soomayda garan, tallaabo caada ku dhaqaaqa. Allahu akbar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.